Waxaynu maanta baran doonaa sida loo dhiso mobile application suugaan ah iyadoo la adeegsanayo qaybaha ugu muhiimsan ee Claude AI ecosystem. Waxaynu arki doonaa sida Claude Chatka, Claude Designka iyo Claude Codeku ay uga wada shaqaynayaan sidii idea loogu bedeli lahaa app shaqaynaya. Waxaan ku bilaabi doonaa research iyo preparation kooban oo aynu ku samayn doono xogta iyo contentka projectgeenu u baahan yahay. Kadib waxaynu u gudbi doonaa Claude Chat, halkaasi oo aynu ku samayn doono planningka applicationkeena, ku qeexi doono featureskiisa, structurekiisa iyo user experience-ka guud ee applicationkeena. Marka qorshuhu diyaar noqdo, waxaynu adeegsan doonaa Claude Design si aynu u samayno design systemka, visual styleka iyo screenska applicationkeena. Intaasi kadib waxaynu u gudbi doonaa Claude Code iyo Flutter si aynu designkeenaasi ugu bedelno mobile application shaqaynaya oo leh screens, navigations iyo content diyaar ah. Ugu dambayntii waxaynu eegi doonaa natiijada aynu gaadhnay iyo sida qaybaha kala duwan ee Claude ecosystemsku ay uga wada shaqeeyeen hal project. Marka casharkeenu dhammaado, waxaad fahmi doontaa workflow dhammaystiran oo lagu dhisi karo mobile application, laga bilaabo qorshaynta, designka ilaa iyo laga gaadhayo developmentiga, iyadoo la adeegsanayo Claude ecosystem. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta saynu soo sheegnay cashirkeena aynu ku baran doonaa waxa weeyaan project rasmiya, inagoo markaa u isticmaali doonaa AI-ga loo yaqaano Claude. Markaa featuradiisa iyo pillarskiisa kala duwan kuwiisa ugu muhiimsan baynu markaa cashirkeena ku baran doonaa. Toos baynu markaa cashirkeena gudageli doonaa, lakin waxaan baraarujinayaa, fadlan waxa weeyaan videoga inoo like garee si markaa dad badan ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad waxa weeyaan subscribe saarin YouTube-keena, waxa weeyaan subscribe inoo saar. Wax kaloo iyadana xusid mudan, haddii aad daawanayso reelska oo aad videoskii dhammayska tiraa barteena YouTube-ka aad ka daawanaynin, booqo barteena YouTube-ka si markaa casharkan oo dhammaystiran aad waxa weeyaan aad uga soo daawato. Aynu haddaba tagno shaashadda computerkeena si markaas application rasmiya aynu waxa weeyaan aynu develop garayno. Ugu horreyn waxaan isla eegi doonaa hanaanka iyo workflowga applicationkeenu uu mari doono, kaasi inuu kala jebin doono markaa shan marxaladood ama phase. Phase kasta waxaynu eegi doonaa markaa qayb ka mid a taskiyadeena, inagoo u isticmaali doona featurada kala duwan ee uu leeyahay Claude AI. Marka intii aan text prompt intaan soo qaadanoo lahaa application suugaana e generate gare, waxaa ka habboon inaan u kala jebiyo phaseskan, phase kastana aan garanayo waxa aan gelinayo ama inputka aan gelinayo iyo hadhow talo resultiga iga soo baxay. Marka waa sababta workflowgan shanta ah aynu eegno. Marka mid walba haddaynu dul istaagno, phasekan ugu horeeya waxaynu ku eegi doonaa ee loo yaqaano phase one-ka waa research and preparation. Waxaynu markaa intaynu ku guda jirno phasekan aynu diyaarsan doonaa xogta aynu ku dhisayno applicationkeena, inagoo markaa booqan doono website aad u muhiima, kala soo degi doona markaa datada ee gabayada iyo sugaantan u baahannahay iyagoo HTML file ah, si markaa waxa weeyaan websitekeena aynu ugu isticmaalno. Isla phaseka intaynu ku guda jirno, waxaan iyadana aynu research ku samayn doonaa bal applicationada noocan oo kale ah qaabka iyagana waxa weeyaan loo design gareeyo ama loo develop gareeyo, si aynu markaa UI UX-kooda iyo featuradooda aynu waxa weeyaan concept fiican aynu uga soo qaadano. Phaseka markaan ka soo baxo, waxaan gudageli doonaa markaa phaseka labaad ee loo yaqaana system plan. Phasekan inagoo u isticmaalaynaa qaybta ama featureka loo yaqaano Claude AI, qaybta chatting ee Claude AI gaynu isticmaali doonaa. Markane waxaynu markaa develop garan doonaa applicationskeena, goalka hadafkeenu ka leenahay, featurada ugu waaweyn uu leeyahay, map user flowga iyo waxa weeyaan datada iyo waxa weeyaan qaabka datada waxa weeyaan ay structureskeeda waxa weeyaan uu noqonayo. Marka system plan baynu samayn doonaa inagoo markaa isticmaalaynaa Claude AI. Wuxuu inoo diyaarin doonaa markaa document fileska aynu u baahannahay si markaa aynu u generate garayno labada step dambe ee soo socda. Stepka saddexaad waxaynu markaa samayn doonaa UI UX. Waxaynu develop garayn doonaa ama ka shaqayn doonaa user interfaceka iyo user experience-ka applicationka, inagoo qaadan doona waxa weeyaan waa colorska, typographiga. Isla markaa waxaanu dhisi doonaa waxa loo yaqaana system designka uu yeelanayo applicationka. Ugu dambeynna waxaan diyaarin doonaa waxa weeyaan mockupska ama high fidelity wireframe. User interfaceka oo dhammaystiran oo applicationka ayaynu hor diyaarin doonaa intaynaan markaa phaseka afraad aynaan gaadhin, oo noqonaya isagu inaynu markaa application rasmiya aynu waxa weeyaan u bedelno screenkeenii ama UI UX-keenii, inagoo markaa u isticmaalaynaa Flutter mobile app developers. Stepkan waxaa kaloo isagana aynu samayn doonaa markaa HTML fileska aynu soo qaadanay inaynu u bedelno JSON formats. Guud ahaan waa appka ayaynu markaa bilow ilaa dhammaadkiisa aynu markaan develop garan doonaa phase 4 keena. Phaseka ugu dambeeya waa easy. Waxaynu mar xallin doonaa errorska soo baxaya. Marka shanta phase waa shanta phase ee uu mari doono applicationskeena. Waxyaabahan isticmaali doono markaa intaynu markaa application ku guda jirno waxaa kamid ah Claude AI, qaybta chatting isticmaali doona, inagoo markaa planningka iyo waxa weeyaan u isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa qaybta loo yaqaano Claude Design, inagoo markaa UI UX iyo screenka iyo prototyping u samayn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa qaybta loo yaqaano Claude Code, inaynu application rasmiya Develop garayn doonaa maanta. Marka waxaan isticmaali doonaa iyadana waa Flutter ayaynu isticmaali doonaa. Marka shantan phase waa shanta phase ee applicationkeena uu mari doono. Ka midba mid ayaynu u dul istaagi doonaa. Waxaanu ka bilaabi doonaa phasekeena koowaad oo loo yaqaanay research and preparation. Phasekan wuxuu focus garanaya waa laba qodob. Qodob koowaad, in research ku samayno dadka designerska iyo developerska qaabkii waxa weeyaan application lamida applicationkeenan suugaanta oo kale qaabkay u sameeyaan. Waxaan boqon doonaa website aynu ka qaadan doono markaa fikris iyo waxa weeyaan inspirations kala duwan. Qodobka labaad ee phasekan uu focus garanaya waxa weeyaan inaynu diyaarino macluumaadka iyo contentka iyo murtida iyo suugaanta aynu applicationkeena aynu isticmaali doono. Iyadana marka waxaynu booqan doonaa website muhiima oo aynu kala degi doono. Ugu horreyn, qaybta researchka haddaan ku horeeyo, waxaa jira website aad u badan oo aad ka heli karayso waxa weeyaan fikrada markaad samaynayso mobile application. Badan waxaan isticmaalaa websiteka loo yaqaano Mobbin. Dhibkiisu waxa weeyaan isagu waa iib, lacag baad bixinaysaa. Imika already waxa weeyaan waa iga dhacay, laakiin markaad u baahan waa aan develop garaynayo application rasmiya aan dhisayo, waa websiteka ugu badan ee aan isticmaalo, waayo waxaad ka helaysaa isaga applicationo rasmiya. Qaarkood waan arki doonaa. Waxaad ka helaysaa applicationo mala awaala oo aan jirin, laakiin dad designers ay fikirkooda ay ku sameeyeen. Laakiin kan waxaad ka helaysaa application rasmiya, dhammaan screen shotskiisii iyo flowgiisii qaabku u dhacayo. Tusaale ahaan, imika marka halkan aad timaado, waxaa kamid halkan ku yaala websiteka loo yaqaan mobile appka loo yaqaano Udemy iska leedahay. Dadna haddaad click siiso, waxaad ka qaanaysaa markaa fikir qaabka waxa weeyaan ay u sameeyeen. Dhammaan wuxuu kula wadaagayaa screenshotsku ka kooban yahay. Mid walbana haddaad click siiso, waxaad ka helaysaa markaa isagoo weyn buu ku tusaya. Kani waxa weeyaan waa pageka loo yaqaanay splash screenka kusoo kaciyay applicationka ama mobile appku. Marka dhammaantood waad baaran karaysaa. Haddaad hoos u degto, all screenka oo dhan baad helaysaa dhammaantood. Marka waxa weeyaan screenshots fiican laga soo qado, high quality ayaad helaysaa. Haddaan dib back uga soo baxo, bay categoryyadu kala samaysan kartaa. Tusaale, imika haddaad doonayso application khuseeyo health and fitness, click baad siinaysaa, wuxuu ku siinaya marka applicationskii khuseeyo oo dhan. Laakiin maadaama imika waxa weeyaan uu iib yahay, waxa weeyaan applicationada badankooda gudaha uma sii geli karaysid, wuxuu kugu qasbaya marka inaad iibsato. Laakiin waa meesha ugu fiican ee applications rasmiya. Tusaale ahaan, qaabka animationsku u dhacayo, componentskiisa, buttonada qaabka u isticmaalan, everything kasta waxa weeyaan waad ka helaysaa. Marka waxa lagaa doonaya marka application develop, xitaa applicationkaaga hadda aanu halkan ku jirin, waxaa laga yaaba marka inaad tusaale imika hadda halkan Israa ku baar applicationkeenu u baahanay maanta waxa weeyaan waa poetry ama gabayo kale noqonaya. I think inaanu markaa ku jirin. Aan search gareeyo application, waxa weeyaan rasmi halkan kuma jiro, waayo applicationada ugu waaweyn ayay markaa iyagu targetka ay ka dhigeen. Applications keliya ta maaha, websiteska laftooda waad ka helaysa. Lakin marka iOS haddaan click siiyo, haddaad u baahan tahay tusaale ahaan qaybaha qaar, matalan waxaan tegayaa haddaan doonayo individual kor waa screen, matalan qaybta loo yaqaana sign up, qaabka pageka waxa weeyaan sign upka oo kale. Qaybta haddaad doonayso matalan soo dhaweynta oo kale, welcome, haddaad click siiso, qaabka applications inta badan ku bilaabmaan. Marka xog fiican oo applicationska khuseeya ayaad ka helaysaa. Marka websitekan waa websiteska ugu waaweyn ee aad fikrada mobile appka khaasatan aad ka qaadan karayso. Laakiin maanta appkeena kuma jiro, badina waa lacag oo kuwa hoose markaad u tagto waxa weeyaan kuma siinayo ama ma access garayn karaysid. Qaarkood haddaad u baahantay application qaar inaad ogaato, halkan oo kale aad imanaysaa. Tusaale waxaan leeyahay markaa Airbnb oo kale haddaan doonayo application in mobile appkeeda qaabka weeye, click baan siinaya, waan baarayaa. Waxaan leeyahay markaa macluumaad xog ku saabsan dhammaan screenkiisii oo dhan halkan baan ka heli karaya. Markaa xogtaan u baahanay ayaan ka qaadan karaya. Individual marka qaar waxa laga yaabaa inaad buttonada oo kale aad u baahato. Deedna halkan haddaad timaado, back baad leedahay. Buttonska ama componentska keliya haddaad doonayso, halkan baad imanaysaa. Deedna waxaad halkan ka eegaysaa waxa weeyaan matalan waxaa leeyahay markaa bottom sheet, deedna click oo kale aad siinaysaa. Individual markaa wax focus garanaya qaabka waxa weeye markaa bottom sheet markaa qaabka soo baxay. Click haddaad siiso, inta baa loo yaqaana markaa bottom sheet, inta yara soo baxaysa baa loo yaqaanaa. Markaa different applications kala duwan qaabka u isticmaalayaan baad fikir ka qaadan karaysaa. Maanta innaga waxaynu eegi doonaa isagana inspirationka meelaha labaad ka qaato. Waxaa ka mid ah waa website loo yaqaana Dribbble. Dribbble isaga macluumaad fara badan ama category fara badan buu ka shaqeeyaa. Kaasi appko keliya iyo webko keliya ahaa, laakiin brandingka, illustrationska, mobile appka, printerka, wax fara badan baa ku jira. Maanta matalan waxaan doonaya application poetry loo yaqaana search gareeyey. Waxaa leeyahay markaa mobile appko keliya iisoo dhig. Deedna markaa fikro ayaad markaa halkan ka helaysaa, waad baadhanaysaa. Haddaad tirahdo markaa tusaalaan kaloo kale haddaad ka hesho, wuxuu ku siinaya markaa application gabayadii oo kale ah. Kana cod buu wata, waxaa jeeda fonts la jiijiidaya. Marka waa simple, haddaad ka hesho waad qaadan kartaa inspirationka. Tusaale ahaan imika kaan u baahanahay aan dib usoo search gareeyo. I think halkan baan ka arkay. Yes, waa kan oo kale. Imkan oo kale application oo kale waxaan ka helay markaa waa simple, waa application markaa waxa weeyaan gabayadoo kale khuseeya. Waa I like it qaabka waxa weeyaan u yaalo. Inspirationka qaybta ugu horeysa waxaa lagaa doonaya marka tusaale kan oo kale aad ka heshay, right click baa siinaysaa, deedna waa inaad save garaysataa. Waxaan ku save garaynaya markaa desktopka folderka loo yaqaano suugaanta. Matalan waxaan leeyahay inspire, deedna sidiisa igu save gare.
Marka inspirationsku runtii aad buu muhiim u yahay, waayo waxaad ogaanaysaa dadka kale waxa weeyaan application noocan oo kale develop gareeyay, qaabka ay u sameeyeen, trendska ay raacayeen, qaabka markaa waxa weeyaan componentskooda ay ka dhigeen. Adoo fikir fiican haysta ayaad markaa applicationkaagii aad waxa weeyaan aad bilaabaysaa. Marka mar walba anigu researchka waa meesha ugu horeysa ee aan ka bilaabo. Qaybtan labaad isla phaseka haddaba aynu eegno. Waxaan u baahnay marka haddaba fikirka ma sii badinno, waayo application rasmi haddan develop gareynaba waxaa lagaga baahan yahay deeply research aad samayso. Laakiin just maadaama waxa weeyaan kan aynu ugu talagalnay waxbarasho, waynu iska soo waxa weeyaan koobaynaa, kanoo keliya naga filan waxa weeyaan inspiration ahaan inaynu u qaadano. Waxaan haddaba eegi doonaa qaybtiina labaad ee waxa weeyaan phasekan. Waxaan u baahannahay si aynu applicationkan aynu develop garayno ama aynu dhisno waa real waxa weeyaan ama macluumaad content rasmiya. Marka content rasmiga waxaanu ka qaadan doonaa websiteka loo yaqaano farshaxan.com. Websitekan waa website muddo aad u badan jiray, waana old version, laakiin macluumaadku haya waxa weeyaan waa macluumaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan u muhiima oo in la ilaaliyo, la booqdo, weliba tiimka waxa weeyaan ee gacanta ku haya ay aad u ilaaliyaan ay muhiim tahay, waayo ummadda resource weyn bay u hayaan. Waxaan ugu horreyn xaqiijinayaa oo mar labaadna ku celinayaa, applicationka waxaynu ku talagalnay waxa weeyaan si aynu copyrightka u ilaalino. Waxay u ilaashan tahay macluumaadka halkan ka qaadan oo dhan waxa weeyaan waa bahda farshaxan.com. Inagu ma lihin applicationkan, ma daabacayno, meel kale uma isticmaalayno. Just waxaan ugu talagalnay application sample inaynu intaan develop garayno, hadhow tole aynu delete garayno. Marka fadlan adiga laftaadu haddaad isticmaalayso applicationkaad doonaysa inaad develop garayso, sidana processka kale aad marayso, waxaa muhiima inaad dadka aad xuquuqdooda iyo waxa weeye copyrightkooda aad u ilaaliso oo applicationkaasi macluumaadka aanad ka qaadan, haddii xitaa aad qaatana aad xusto. Marka innaga aad baynu uga mahad celinaa bahda loo yaqaano farshaxan.com. In badan baa websitekan ku xidhnaa, xog aad u fara badan oo muhiima ayaa ku jira oo suugaan iyo murti leh. Marka inagu imika maanta waxaan markaa waa farshaxan.com/gabayaa/abwaano. Markaa websiteda qaybihi kale waan iskaga nimid. Qaybta markaan focus garanaya waxa weeyaan waa pageka halka inoo yaala oo aynu doonayno inaynu ka samayno mobile application. Pageka hadda wuxuu ka kooban yahay, pageka waxaa ku jira macluumaadka suugaan abwaano kala duwan. Tusaale imika Hadraawi oo kale haddaad click siiso, halkan guji buu ku leeyahay. Haddaad click haddaad siiso, wuxuu ku siinayaa suugaantii Hadraawi inteedii ugu faraha badnayd oo dhan, maaha dhammaantood. Halkan waxaa ku yaala markaa waa maansooyinkoodii oo dhan. Markaa maansa maansa haddaad doonayso, click baad tusaalehaan Goljano click haddaad siiso, maansay toos kuu geenaya. Haddii kale scrollka haddaad jiido, macluumaad ama maansooyin iyo gabayo aad u fara badan oo abwaan Hadraawi uu leeyahay oo bahda farshaxan.com ay ilaalisay ayaad ka heli karaysaa. Haddaan iska soo xidho, waxaan eegi karaya waxa weeyaan abwaanka tusaale ahaan abwaanada inta badan jeclay, bahalkii oo kale, Gaariyo kale, alla labadoodaba ha u naxariisay, dhammaan abwaanada kale dhintayba waynu u ducaynaynaa. Saas lamida maansooyinkiisa halkaas bay ku jiraan. Macluumaadka uga baahannahay website-ka waxa weeyaan waa inaynu pageka halkan taagan, kanaan iska soo xidho, pageka halkan inoo taagan abwaanadaasi oo dhan inaan waxa weeyaan aan ka qaato xogtooda oo mobile application rasmiya aynu markaa ku develop garayno inagoo isticmaalayno markaa Flutter. Qaabkan hadda marku qaadanayo waa easy. Iminka qaabka inoo siinaya, maadaama static ama old website uu yahay, API waxaa ma isticmaalaya website-kani. Waxaynu qaadanaa scrubbingna ma qaadanayo, markaa qodobada gooni ka sharxi doona, laakiin hadda qaab fudud baynu qaadanaa. Tusaale abwaan Hadraawi kale markaad click siiso, pagekiisa halkan kala timaado, si caadiya HTML files ayaynu markaa u save garanaa. Haddana waxaa leedahay right click, waxaa leedahay markaa save as baad deedana leedahay. Waxaa leeyahay markaa waxaad igu save garaysaa suugaan app meeshaad doonaysaa markaa dhiganaysaa. Already anu markaa waan save gareeyey 21-ka xababa. Markaa mar walba abwaan kasta goonaad u save garaysnaanaysaa. Deedna waxaa leedahay markaa save. Deedna haddaad click siiso, hadda waxa weeye wuu kuu save gareeyey. Haddii markaa nimaado desktopkeena, wuxuu ku siinayaa markaa shayga waa kan, waa mareegta raadraac. Double click haddaad siiso, waayahay, halkan buu markaa aniga iisoo dhigay. Wuxuu ku siinaya waa localkaaga ayuu wuxuu kugu save gareeyey. Marka waxa weeyaan pagekii oo dhammaystiran. Marka qaabkaasi ayaad dhammaan u save garaysnaanaysaa. Haddii already waxa weeyaan macluumaadkii aynu websitekeena ku develop gareyn lahayn waynu samaynay. Marka folderka loo yaqaano sugaan app haddaad timaado, marka waxaan kula wadaagi doonaa linkiga hoosaad ka download garaysan doonta haddaad doonaysa inaad isku daydo. Aan idhaahdo markaa wuxuu ka kooban yahay, si aynu folderada marka aynu sharaxno. Ugu horreyn waa folder ay ku qoran abwaano. Dhammaan waxa weeyaan waan soo save gareeyey. Hadhow toole ayaynu u bedeli doonaa JSON format. Hadda waa HTML files. Marka page walba gooni baan soo save gareeyey. Pageka folderka labaad waxa ku jira marka waa brand folder, waa logoda iyo color themeka aynu isticmaali doono. Marka haddaad click siiso, logodaynu isticmaali doonaa. Waxa weeye marka formaado kala duwan baynu samaynay. Waa ta halkan loo yaalo, waa mareegta farshaxan, waa symbol. Qolada farshaxan war nagama hayaan, laakiin copyright-kooda waan ilaalinaa. Logodan waa iska symbol, waxbarasho keliya tan ugu talagalay. Marka mar walba copyright-ka waan ku celcelinaya, fadlan adiguna iska ilaali. Waayo halka markaa logodii bay nagu jirta iyadoo Adobe Illustrator ah. Halka waxaa nagu jira markaa waa color codekan isticmaalayo, saddexdan ka kooban. Qodob folderka saddexaad waa inspire folderkan soo qaadanay oo noqonaya markaa isagana waxa weeyaan applicationka aynu markaa fikirka ka qaadan karno, inkastoo qaabkan ka duwan aynu aan ka fikirayo. Phasekan labaad aynu ka fikiri doonaa waxa qaabkan u dhigayno, laakiin hadda marka waxaynu soo diyaarsanay dhammaan faylashaynu u baahnayn.
Waxaa kaloo soo sameynay waxa weeyaan waa fikirka inspiration baynu soo qaadanay applicationkeenu u eegaanayo. Inkastoo waxa weeyaan application gabayada oo kale aanu fikro badan aynaan soo helin, laakiin xabad ayaynu markaa waxa weeyaan ama hal sample ayaynu soo qaadanay. Waxaan hadda soo kicinay applicationka desktopka ee loo yaqaano Claude AI, waayo waxaynu gaadhnay waa phase-keenii labaad oo ka warramaya inaynu samayno waxa loo yaqaano system plan. Marka phasekan labaad ee system planka waxaanu isticmaalnaa qaybta loo yaqaano Claude AI qaybtiisa chatka oo keliyata. Waxaynu ognahay Claude AI wuxuu leeyahay markaa feature aad u fara badan, hadday tahay waxa weeyaan waa chatka, coworkerska, codeka, designska iyo qaybo kalenu arki doono. Phase kasta waxaynu nidhi waxaynu eegi doonaa feature ku habboon. Marka maadaama imika aynu marno system plan oo aynu u baahan nahay inaynu qorno waxa weeyaan goalska iyo hadafka applicationka aan doonayno inuu develop garayno, qaabka u eegaanayo, featuradu yeelanayo, screen ka koobnaanayo, waxaynu u baahanay markaa inaynu la sheekaysano Claude AI. Uma baahnin inuu design inoo sameeyo, uma baahnin waxa weeyaan inuu markaa code inoo qoro. Waxaynu u baahannahay applicationka fikradeena inuu la wadaagno, isaguna markaa inoo sameeyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan applicationkaasi. Luuqadan kula hadlayaa waa luuqadda Soomaaliga. Mar walba ee ayaan ka warramayo waxaan iska ilaaliyaa inaan ku warramo luuqadda loo yaqaano ee text prompt engineering. Waxaan iska dhigayaa qof normal ah oo iska caadi ula hadlaya oo aan xoog wax weeyaan deeply aan xog badan aanu bixinahaynin, luuqadiisa Soomaaligana kula hadlaya. Balse waxaan u baahan luuqadda igu jawaabin luuqadda Englishka igu jawaab, sababta waxa weeyaan Claude AI luuqadda Englishka ku hadalkeeda waxa weeyaan waa lagaga fiican yahay oo ChatGPT oo kale kaga fiican. Dabcan aan la hadlo waxa weeyaan Claude AI anoo kula hadlaya markaa luuqadda Soomaaliga, balse waxaan ka codsanaya mar walba waxa weeyaan inuu igu jawaabo luuqadda Englishka. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan dhiso mobile application sugaanta Soomaalida kuna jiraan abwaano kala duwan. Appka waxaan ku dhisayaa, marka waad sheegtaa teknolojiyadda aan isticmaalayo waa Flutter. Sii qorshe dhammaystiran oo appkan quseeya featureskiisa. Waxaan ku idhi marka featureskiisa, screen dhammaan screenadu yeelanaya, qaab dhismeedka uu yeelanayo dhan isii baan ku applicationkaasi Flutterkan ku develop garaynayo. Waxaan leeyahay maadaama waxa weeyaan Claude AI luuqadda Soomaaliga waxa weeyaan ku jawaabideeda aanu aad ugu fiicnayn, waxaan leeyahay markaa mar walba anu Soomaali wax ku weydiinaya, laakiin luuqadda Englishka igu jawaab. Waayo markaa luuqadda Englishka igu jawaab baan ku idhi. Waxaan sidoo kale leeyahay waxaan rabaa document MD file ah oo ku saabsan. Marka waxaan ka hordaya inuu ama code generate gareeyo ama qaab kale waxa weeyaan uu generate gareeyo. Marka qaab document MD file kuna waxa weeyaan waa file caadi oo text ah, marka inuu igu generate gareeyo dhammaan applicationska featureska uu yeelanayo aan markaa u diro. Waxaan markaa markasta aynu waxa weeyaan xoojinaynaa inaad fahmi karayso Claude AI ama artificial intelligence mar walba inaad u baahnayn luuqadda Englishka, inaad si yaroo normal aad ula hadli karayso. Marka xogta si aad u doonayso markaad u weydiiso, haddii uu si fiican kuu fahmi waayo, mar walba markaa waxa weeyaan waad bedbedelaysa. Markaa bal aynu eegno resultiga hadduu ina siiyo. Ugu dambeyn uu inoo dhamaystiray. Ugu horreyn sidebarkan iska soo bahleeyo. Waxaan ii sameeyey waa document file ugu magac daray Somali Poetry App Plan. Hadda documents rasmi inoo generate gareeyey, 15 qodob marka kooban xagga ugu sarreysa. Markaa simple textii Soomaaligaan siiyey, laakiin waxaa arkaysaa on details fiican buu ina siiyey. Waxyaabaha qaar uu ina siiyey waynu baahnaanaynaa badinka, laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo aynu iska saari doono ka hor intayna app designka aynaan gudagelin. Waa inaad marka hore intaad uga baahan tahay aad kasii qaadata. Muxuu inagu yidhi? Magac buu bixiyey markaa suugaanta Soomaali, waa Flutter app, waa complete product plan buu markaa inoo sameeyey. App namekii uu inoo sameeyey. Purpose, ujeedadiisa waa beautiful design, offline capable, the digital the library of Somali. Xog yaroo ku saabsan purpose ama ujeedadii buu inoo sameeyey. Waa vision and goals, waa yahay macluumaadka mar walba iska akhri. Targetkiisa, ciduu target garaynayo, age 14 to 35 buu yidhi, Somaliland, Somalia and diaspora buu yidhi. Okay, core featureskiisa waa marka meelaha ugu muhiimsan waa halkan. Muxuu yidhi? Waa poetry library, waa gabayadii markaa library-ga, waa full text, qaabku bay abwaan buu organize garaynayaa by category. Macluumaad markaa wuxuu ku siinayaa tusaale ahaan filterkii kale inuu qofku dooran karayo jacayl, dagaal, wadaniyad, something waxa weeyaan uu qofku filter garayn karaya buu sameeyey. Kanoo kale waxa weeyaan waa abwaanadii biographykoodii, informationkoodii, portrait photodoodii, complete macluumaad fara badan markaa abwaankii khuseynaya. Awriye buu raaciyey, wuxuu raaciyey markaa detailskii gabayga waxa weeyaan waaye collection and the bookmarks option markaa aad fara badan buu sameeyey. Marka waa inaan dib ula hadlaa oo idhaahdaa waxaan oo dhan uma baahni, macluumaad kooban baan uga baahanahay, tan uga baahanay baan siinaya. Haddii mararka qaar xog fiican uu ku siiyo dhowr qodob laga saaray, dhowrka qodob ka saar baad leedahay. Haddii mararka qaar waxa weeyaan shaygu uu aad xog aad u fara badan ku siinayana, labada waxaad leedahay intaa ka qaado, inta kale ka saar. Aan Soomaaliga kula hadlo, uma baahni waxa weeyaan markaa luqadda Englishkan kula hadlo. Waxaan leeyahay qoraal kooban baan markaa kula hadlay oo aan doonaya tusaale ahaan waxyaabihii aan doonayay in laga saaro. Hadda wuxuu inoo generate garay markaa waa versionkii labaad oo kii hore waxaynu wax weeyaan qaab simple uga sii dhig, macluumaadkii uu ka wada saaray intiisa uga badan qaab simple markaa waa u dhigay, waayo kii hore more waxa weeyaan complicate buu ahaa. Hadda kan waxa weeyaan waa Flutter mobile app simplify product plan, Features waxaa ka mid a markaa waa abwaanadiinu soo list gareeyay suugaantoodii. Featurada kale waxaa ka mid a markaa iyagoo waxa weeyaan gabayadiinu soo bahalayo, screen uu soo dhigo, in markaa qaab waxa weeye marka lagu dhufto waxa weeyaan uu ku siinayo screen ama details laga sii akhriyo waxa weeyaan gabaygii iyo suugaantii, inuu qofku save garaysan karayo gabayga waxa weeyaan uu ka helo markaa bookmarkiskii ugu dari karayo, inuu yeesho qayb searchina. Featuradaas waa kuwa ugu muhiimsan. Haddii feature kaloo dheeraada, tusaale ahaan quiz oo kale, haddaad doonayso waad kusii daran karaysaa. Wuxuu marka applicationkanu sidoo kale ka koobnaanaya waxa weeye waa shan shaashado ama waa five screens buu ka koobnaanaya. Mid walba marka waxa weeyaan magaceedii ama screenkeedii buu inoo sameeyey. Qaabka navigationska waa button navigationska buu sameeyey, saddex navigation: waa mid abwaanada loogu talagalay, mid radio searchingkiya iyo mid kaydkiya. Markaa simple buu waxa weeyaan uu ka dhigay navigation buttonska marka la click siiyo. Waxaynu eegi doonaa markaa data structurekii qaabka u dhacaya. Marka datada dhowto waxbaynu ka bedeli doonaa, laakiin hadda waxa weeyaan ha iska sii qaato. Waayahay, tech stack ama uu ku develop garaynayo wuxuu ka dhigay waxa weeye markaa framework loo yaqaano Flutter baa isticmaalaysaa. Statekiisna wuxuu qaatay markaa state managementkiina wuxuu qaatay markaa Riverpod buu qaatay. Yes, mid fiican buu doortay. Local storage wuxuu inagu yidhi markaa okay, waxa wuxuu qaatay waa Hive. Sababta waxa weeye waa JSON ayuu markaa waxa weeyaan kasoo qaadanaya as the bookmarkiskiisa. It's okay. Marka databaseka local storage buu ka dhigayaa, Hive packageskana ana waxa weeyaan uu isticmaalayaa. Navigationka go waa Go Router buu markaa isticmaalaya. Markaa different navigationska doo markuu doonayo waxa weeyaan in la tago. Fontiska tan buu qaatay. Markaa exactly it's okay. Wuxuuna siiyey markaa document fiican oo waxa weeyaan kooban. Waxyaabaha uu ka saaray waxa kamid ah waxay halka inoo yaala o dhan. Qaybtii audio playback uu ka saaray, sawiradii profileka waa uu ka saaray, iyo biographiga abwaanada waa uu ka saaray, user accountkii in qofka waxa weeyaan userskii waxa weeyaan soo iyo Claude inuu synchronize different devices, translationski, notification, waxaa dhan uu ka saaray. Meelaha qaar markaa haddaad u baahato featurada qaar, tusaale notificationska oo kale haddaad u baahato, waa sharing and the social features, waad ku dari karaysaa. Laakiin hadda more complicated ma doonin inaynu kasii dhigno. Laakiin marka aynu marba qayb dhisno ee applicationka waxa weeyaan meel fiican inoo marayo, ayaynu haddaynu feature kale u baahano aynu kusoo dari doonno. Laakiin hadda meelaynu ka qaadi karayno ayuu markaa waxa weeyaan inoo taagan yahay. Priority qaabka markaa prioritiska kala siinaya markaa kaa dhowtoole qaabka datada soo akhristay baynu ayay ku xidhnaan doontaa. Development phaseka ayuuna si markaa waxaan dhan hadda hoose maadaama aan isticmaalayno waxa weeyaan uma baahnaan bil iyo 2 bilood uma baahnin. Within waxaan u baahnay waxa weeyaan saacad, 2-3 saacadood gudahood inaynu applicationka aynu ku develop garayno. Hadda waxaanu helay markaa waa maxay? Waa qorshihii dhammayska tirnaa ee applicationskeena. Mar walba markaa waan yaro badbedeli doono haddaynu u baahano, laakiin meelaynu ka duuli karayno ayaynu ilaa hadda aynu haysanaa. Phasekeena saddexaad oo noqonayay inaynu hadda sameynay waxa weeye user interfaceka iyo user experience applicationkeena, waxaanu isticmaali doonaa markaa featureka loo yaqaano ee Claude ay leeyahay ee loo yaqaano design. Marka ugu horreyn halkan baynu imanaynaa. Waxaan taaganay markaa waxa weeyaan qaybtii markaa webkan soo kicinay, sababta marka qaar waxa laga yaaba markaa inuu iska kaa qariyo markaa desktop applicationka isticmaalaysa Claude AI inaanu markaa kuu soo dhigin ba halkan laga yaaba. Marka waxaan toos imika uga dhex isticmaalaynaa waa qaybtii loo yaqaanay browserka, sababta qaybtii u baahnay loo yaqaano design bartan ayuu markaa inoo soo gelaya. Waxaan leeyahay markaa click baan leeyahay. Markaa wuxuu geenaya waxa weeyaan waa URL-ka claude.ai/design. Qaybtan waxaa loogu talagalay waa nashqadaynta UI UX-ka. Markaad applicationska ka hor intaanad markaa develop garayn oo code rasmiga aad qorin, applicationkaaga waa inaad garan karaysaa qaabka uu waxa weeyaan uu u yaalo. Hadhowna applicationkeena bartan ku design garaynay si yaroo fudud ayaynu markaa code ahaan ama real application aynu ugu bedeli doonaa. Designka waxaanu ka bilaabi doonaa marka ugu horeysa. Inta aanan iman waxa weeyaan create new project cusub aanan samaynin, waxaan ka bilaabaya inaan sameeyo wax loo yaqaano design system. Design systemku waa maxay? Design systemku waxa weeyaan applicationkaagu waa designska uu yeelanayo ka hor waa inaad qeexdaa. Intaanad markaa shaashadaha iyo featureska uu yeelanayo intaad qeexin, systemka designka uu raacayo, colorska, typographiga, qaabka logoda usoo dhigay, waxaas dhan marka hore waa inaad generate garaysaa. Marka waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano design systemka. Waxaan leeyahay waxay ii create garaysaa waxa weeyaan design system cusub. Waxay soo baxaya markaa waa set up the design system. Marka macluumaadka qayb lamida anaa la wadaagaya, oo waxaa kamid markaa logoda oo kale iyo waxa weeyaan wixii khuseynaya sawiraan haysto inaan la wadaagaa. Kanoo kale deedna waxaa leeyahay double click. Inspired images oo kale hadda uma baahni. Waxaan qaadanaya markaa qaybta loo yaqaano brand ups oo kale aan tegayaa. Deedna waxaan sii tegayaa markaa ugu horreyn tusaalaan colors oo kale waa la wadaagaya, drag and drop. Deedna waxaan dhigaya markaa qaybta loo yaqaano art fonts, logo and assets. Waxaan leeyahay markaa drag and drop. Markaa halka hoosaan keenayaa, deedna kuwaasna ii qaatay. SVG formatka laftiisa waxaan leeyahay la wadaag, maadaama vector uu yahay isagoo. Markaa ha kala doorto, drag and drop. Deedna waxa weeyaan halkan baan kusii wada daynaya. Marka dhammaan assetskii iyo imageskaan u baahnaa waxa weeyaan inuu kasoo akhristo waan la wadaagay. Haddaba maxaa muhiima? Qoraalka iyo xogta aad ku setup garaynayso waxaynu isla u baahannahay inuu isagu inoo generate gareeyo waxa weeyaan AI-gii. Qaybtii chatkan dib ugu noqona. Marka ugu horreyn screenshot baan ka qaadanayaa. Waxaan leeyahay markaa Claude AI igu soo noqo. Waxaan leeyahay markaa MD fileskan iga xidh.
Marka qaybaha ugu muhiimsan oo baahan waxaan u baahanahay waa qaybta loo yaqaano markaa qaybta ugu sareysa waxa weeyaan qoraalka company nameka iyo any other notes. Labadaas markaa uga baahnaan. Tusaale ahaan halkan oo kale waa GitHubka oo kale, hadda applicationka doonaysa inaad project aad ku publish garayso, marka uma baahnin. Codeka haddii computerka kasoo akhrisanayo uma baahnin. Figma file haddaad doonaysa markaa inaad ku xidho, isagana uma baahnin. Marka saddexdan shayba waan iska ignore garaynayaa. Waxaa leeyahay marka waxaad siisaa company name qoraalkiisa kaisi iyo any other the notice. Waxaa leeyahay c waay. Markaa isagaan doonaya markaa inuu generate gareeyo, aan click siiyo. Waay, markaa qaybta koowaad waxa weeyaan wuu generate gareeye, aan soo koobiyeysto. Waxaan leeyahay markaa halkan baan leeyahay igu dhex paste garee. Qaybta labaad any note waa design direction, the culture, the warm. Okay, haddii markaa aad u baahan tahay markaa inspire image-kan soo save gareynay markii hore, waxa weeyaan aan la soo degnay, barta baad gelin karaysaa si uu markaa designka uga qaato. Laakiin hadda waxaan eegayaa inaan ka maarmi karayo, marka uma baahniy imagekan hore usoo aan usoo save garaystay. Just waxaan isticmaalaya markaa text ama qoraalkiisa inuu generate gareeyey. Intaa markaa sameeyo, ugu horreyn labadan text box baan buuxiyey. Halkan hoosena waxaan la wadaagay markaa xitaa typographiga fontskaga limaan wadaagin, keliya logodii iyo colorskii baan la wadaagay. Marka isagaan doonaya waxa kale inuu ii dhammaystiro. Deedna waxaa leeyahay markaa continue to generate. Design systemku hadda iima generate garaynayo waxa weeyaan screenskii oo dhan. Wuxuu ii generate garaynaya waxa weeyaan, aan idhahdo weliba sii generate garee, applicationkaygu qaabka color ahaan iyo far ahaan iyo structureka uu yeelanayo. Markuu ii generate gareeyo kadib ayaan markaa UI UX-kii aan dib screenskoodii aan u generate garanaya, isagoo reference usoo qaadanaya system designka. Intaan markaa ii dhamaystiran u generate garaynin, wuxuu igu yidhi waxaa jira su-aalo aan kaaga baahanahay oo inaad iga jawaabto ay tahay. Marka su-aalaha waa muhiim markaa inaan uga jawaabo. Tusaalahaan wuxuu igu yidhi, "Which color direction should the system the center on?" Waaye midnight the blue, waaye warm, okay, warm the brown. Okay, marka colorska lagu base garaynayo, tusaalahaan waxaa leeyahay markaa warm gold plus, okay, kama leeyahay qaado midnight the blue. Okay, markaa bluegna soo gala ma doonayo, think kan ka dooro. Waayo markaa qaabka readingka kamaan dooranayaa. Miyaa doonaysa waxaa slide the template into the system too? Yes. Are the sample slides? No. Up UI only. Waayo UI just only baan u baahanahay. Waayo basically markaa su-aalihiisii sida ay markaa kuula muuqato directionkaad uga jawaabaysaa. Hadda waxaa leeyahay markaa continue. Ugu dambeyn waa inoo dhamaystiray markaa design systemkeeni, inkastoo ay ku qaadatay muddo dhowr iyo 30 daqiiqo ah, balse waxa weeyaan hadda waa inoo diyaar. Marka guud ahaan waxaad arkaysaa iconskeena, waxa weeyaan applicationskeena uu yeelan doono, waxa weeyaan publisher lookupka qaabka u eegaanayo, dhammaan waxa weeyaan accent iyo colorskeeni, brand color teamkii, shay kasta waa dark surface and the textigii qaabka ugu soo baxayo, light version qaabka ugu soo baxayo, colorska, buttoniska, everything kastoo aynu u baahnayn. Waxa weeye applicationkeeni light versionkiisa haddaynu deedna halkan click siino, dark versionkiisa qaabku noqonayo. Marka dhammaan oo details halkan bay inoo wada yaalaan. Haddaan doonay qaybta levelska inaan eego qaabkay u soo baxayaan. Marka system designka waxa weeyaan hadda waa inoo diyaar. Dadka qaar waxa laga yaabaa in markaas ku qaldan waxa weeye waxa loo yaqaana UI designka iyo system designka ama design systemka. Design systemsku waa uu ka duwan yahay user interface designka, waana guidelineka uu raaci doono UI-ga marka waxa weeyaan la design garaynayo. Marka UI-ga intaad hor design garayn waa inaad haysataa waxa loo yaqaana design system, qaabka u eegaan marka applicationskaaga. Hadda ayaynu markaa dalban doonaa inaynu dhisno screen applicationskeenu waxa weeyaan qaabka u eegaan ama UI user interface applicationskeena, isagoo ku base garaysan design systemskan hadda inoo diyaara. Marka design systemska, UI UX-ka, cilmiyadaas waxa waa cilmiye aad u waaweyn, gooni weyn markaa koorsooyin waaweyn uga samayn doonaa. Laakiin design systemka waxaad u eegtaa simple, waxaad imika soo qaadi doontaa waa applicationka la design garaynaya, maha la develop garaynaya, develop kamaynaan gaadhin. Applicationka la design garayn doonaa qaabka waxa weeyaan guidelineka uu raaci doono ayuu markaasi u noqonayaa. Marka hadda waxaa inoo diyaara, saasuu markaa diyaar inoogu yahay. Hadda by default buu markaa u qaadanayaa, kenan baynu u qaadanayaa. Waxaynu hadda u baahanay markaa inaynu hadda generate garayno user interfacekii applicationkeenu uu yeelan lahaa, isagoo qaadanaya design systemskan inoo diyaarsan. Marka dib ugu noqon waxa weeyaan qaybteeni chatka si uu inoogu generate gareeyo markaa text promptka aynu u baahannahay si UI-ga applicationka aynu design garayno. Waxaan markaa dib ugu soo noqonayaa bartii ay taagnayd, waxa weeyaan wada sheekaysigeennii hore. Waxa inoo sameeyey markaa system designka wixii aan uga baahnayn buu markaa inoo generate garaynayay. Waxa kaloo inoo generate garaynayay waxa weeyaan qorshaha applicationkeenu u eegaan doono. Hadda waxaan u baahanay markaa inuu inoo sameeyo UI ama user interface text promptka si aynu markaa u dhisno waxa weeyaan designkiisa. Marka Soomaaligeena mar walba kula hadlayaa, waxaan leeyahay Waayahay, markaa qoraal kooban baan siiyey, kaasoo waxa weeyaan meelaha qaarna aan ku saxayo. Applicationka magaciisa oo kale waxaan u bixiyey iminka waa Farshaxan App baan u bixiyey. Sidoo kale waxa weeyaan UI-ga waxaan idhi waxaad reference u qaadan doontaa markaa design ama system designkan hore u sameeyey. Luuqadoo kale meelaha qaar waxa weeyaan English baan uu ku generate garanaya. Marka waxaan idhi Soomaali dhammaan applicationka UI-giisu ha noqdo. Hadda waxa leeyahay markaa text promptkaasi ii generate garay si aan markaa ugu isticmaali karayo waxa weeyaan Claude designka. Waayahay, markaa waxa weeyaan text prompt marka wuxuu ii generate garaynayaa aan u baahnaa. Waayahay, wuu soo koobay, sidiisaynu qaadan doonaa. Waxaan leeyahay markaa copy. Waxaan ku noqonaya markaa designkaygii. I think inaan copy aan hubiyo. Yes, this the copy. Waxaan tegayaa markaa hadda waxaan leeyahay already designkan waan kasoo noqonayaa, new page cusubba markaasi aan dib u samaysanaya. Marka haddaan Claude dib baan usoo qoro, waxaan leeyahay Claude pageka markaa loo yaqaano designka toos u tag. Marka kan waxa weeyaan markaa waa system designkayga. Hadda uma baahnin. Marka waxaan leeyahay from bilow baan kasoo qaadaya. Application magac baan u bixinaya, waxaan leeyahay Farshaxan App. Waayahay, design systemka markaa isagaa ii soo jeedinaya. Already kii aan haystay waxa weeyaan kaygaan haystay baan leeyahay soo qaado. Deedna waxaan leeyahay already system design baan haystaa, kaasaan ku base garaynaya marka applicationkayga. High fidelity baan dooranaya. Deedna waxaan leeyahay markaa create. Waxaan leeyahay text promptkayga baan gelinaya, Control V. Deedna waa halkan soo geliyey waxa weeyaan text promptkaygii. Wuxuu haystaa waa high fidelity, wuxuu haystaa design systemkaygii, waxaana uu haystaa text promptkii uu ku dhisi lahaa UI-ga. Didn't send it because waxaan text promptka everything isagu qorantay, markaa inaynu qoraal kale sii siino uma baahna. Hadda markaa wuxuu inoo dhisayaa waa user interfaceka applicationkeena uu yeelan doono, isagoo markaa isticmaalaya text promptka inoo generate gareeyay bahalkii Claude qaybtiisa waxa weeyaan chatka iyo system designkii aan hore u sameeyey. Ugu dambeyn, user interfacekii applicationka waa inoo diyaar, waanu inoo dhammaystiray, isagoo weliba design gareeyey waxa weeyaan design cajiib ah oo qaabkii aan ka fikirayay waxa weeyaan weliba kasii qurux badan. Haddaynu haddaba eegno xagga ugu sareysa, wuxuu ka dhigay waxa weeyaan kan waa light modekii ayaa imika inoo taagan. Haddaad xitaa aad click siiso, dark modekii markaa ama midabkii waxa weeyaan xagga midowga xigay ayaa isagana ku active noqonaya. Waayahay, halkan wuxuu dhigay markaa waa gabayga maanta. Maalin walba markaa one day kasta waxa weeyaan gabay buu soo qaadanaya. Dhammaan mar kasta waxa weeyaan datada iyo xogta ku jirta waxa weeyaan tii rasmiga ahayd ee aynu siinay maaha. Taa wuxuu kasoo akhrisan doonaa markaynu xagga codingka aynu tagno, laakiin waa tu waxa weeyaan kumeel gaadha. Habka qoraaladu qoray dhib ma laha, waayo inaga hadhow tole xallin doona markii aynu la wadaagno waxa weeyaan gabayo rasmiya. Haddii qoraaladu markaa laba line oo kale ay noqdaan, fartan yareyn doonaa ama qaab kale oo ka wanaagsan ayaynu dhigi doonaa. Laakiin guud ahaan haddaynu review ku samayno, waayahay, halkan wuxuu dhigaya markaa abwaano, waa toddoba abwaan bimikiri waan hayaa. Tusaalahaan raagowgaas oo kale haddaad click lasii siiyo, gabayadiisi baa soo baxaya. Markaa gabayo laba ah iyo jiifto wuu sii waxa weeyaan kala organize gareeyey. Gabay kamid ah haddaad kusii dhufato, detailskiisii gudahaad usii gelaysaa. Waxaad awoodaysaa textiga haddaad click siiso in fontkaad weyneyn karso, inaad waxa weeyaan sizekiisa three options buu ku siinaya. Way yartay, click uu soo weynaya. Haddaad kusii dhufato, waxa weeyaan way sii weynaanaysaa, haddii kale waxa weeyaan dib ba wada noqonaysaa. Waaye, haddaad ka hesho, waxaad deedna ku dhufanaysaa tusaale ahaan bookmarks halkan kugu sameeyo waad ku dhufatay. Haddaynu markaa idhaahno back, already bookmarks baa inooga samaysan. Haddaad back tiraahdo, waa in markaa laga helaa qaybta loo yaqaano kaydka dardaaran, waad kasoo helaysaa. Xagga hoose markaa navigation, xagga hoose waa abwaankii, waa gabayadii wax weeyaan leysaan guud ahaan isku daba darayo. Xagga sarena by filter inaad ku samayn karto, tusaale wixii jiiftooyina. Haddaad raadinayso searchingkii ayaa wax weeyaan kuu diyaar. Tusaale ahaan masafo haddaad tiraahdo, waxa weeyaan wixii gabaye masafo ku saabsan. Haddaan dib uga soo noqonayno, settingskii baa halkan ku yaala. Dark modeka waxa weeyaan habka mugdiga haddaad mar walba defaultkaad ka dhiganayso. Waxa ku yaala markaa faraha qaab dhismeedka, tusaale ahaan waa aamusnaan, xarig iyo kal, I don't know, kuwa waynu eegi doonaa. Cabirka fonta waa dhexdhexaad iyo weyn, yar baynu markaa ku daynaynaa. Farshaxan copyrightkiisa appkii inoo sameeyey. Marka exactly waxa inoo dhisay waxa weeyaan application dhammaystiran oo waxa weeyaan la isticmaali karo user interfacekiisa. Halkaa markaynu taagannahay oo ah waxa weeyaan phase-keenii saddexaad ee UI UX-ka aan design garaynay, waxaynu markaa uga gudbi doonaa waa phase-keena afraad oo waxa weeyaan user interface halka inooga muuqda ama prototypingkan. Hadda maaha application rasmi oo shaqaynaya, laakiin functionality qaabkii u shaqaynaya buu kuu tusaya. Waxaynu u baahannahay inaynu hadda u bedelno application rasmiya oo aynu ku develop garanay luqadda loo yaqaano Flutter ee Dart iyo framework loo yaqaano Flutter, isagoo labadaas la isticmaalaya. Haddaba waxaan tegi doonaa marka waxa weeyaan waa terminalkeena. Ugu horreyn waxaan soo kicinaya terminalka, waayo waxaan isticmaali lahaa terminalkan soo kicinaya waxa weeye waa Claude Code baynu isticmaalaynaa. Waxaa laga yaaba markaa dad badan inay waxa weeyaan badi ay isticmaalaan laba option bood u haysta. Marka laga warramayo Claude Codeka, qaybta waxa weeyaan developerska ama codingka, laba phase oo kala duwan baad waxa weeyaan isticmaali karaysaa. Mid waa inaad isticmaasho waa Claude AI-ga ama desktopka versionka, deedna aad timaada qaybta loo yaqaano codeka. Markaa kadib waxa weeyaan applicationska aad u baahan tahay aad halkan waxa weeyaan aad ku develop garayso. Waa option aad isticmaali karayso, laakiin optionka as the professionalisms ama advanced levelka ah ee kaga habboon inaad isticmaasho waxa weeyaan waa terminalka. Marka terminalka qaab loogu soo shubanaya jirta Claude Codeka. Markaanu terminalkaygaan isticmaalaya, si aad u hubiso inuu terminalkaagu shaqaynayo, waxaad leedahay kelmadda loo yaqaana Claude keliyaad ku qoraysa. Deedna haddaad enter siiso, waxaad arkaysaa markaa Claude Codeki baa inoo soo baxay. Markaa basicga qaabka u shaqeynaya Claude Codeku ama waxa weeyaan commandska la isticmaalaya basicga ah maanta baran mayno. Just waxaynu markaa uga dan leenahay project dhamaystiran aynu ka samayno, laakiin haddaad mar walbaad xiisaynayso, commentka aad baynu waxa weeyaan u eegi doonaa. Marka haddaan ka baxo, waxaan weeye Claudeka waan ka baxay. Waxaan doonayaa markaa projectkayga inaan tago bartaan ku save gareyn. Waxaan leeyahay markaa desktopka gal, cd. Waxaan leeyahay waxaa sii gashaa weliba folderka loo yaqaano Sugaan appka sii gal. Haddaan markaa iska kala gareeyo, waxaan leeyahay ls. Imsa file baa igu jira? Waxaa igu jira waa abwaano, oo waxa weeyaan faylashaan u baahnaa terminalkayga waxa weeyaan suugaanta ee HTML fileska ahaa oo aan u bedeli doono JSON formats. Waxa kaloo igu jira waa brand itemska ee fileski. Waxaa igu jira markaa inspireki. Marka shaqada ugu horeysa waxaan hadda leeyahay markaa folderka aan taaganahay ayaan markaa soo kicin doonaa. Ka hor inta aan laba shaba markaa waan haystaa inaan applicationka marka ugu horeysa aan anigu develop, aan anigu idhaahdo waxa weeyaan folderka ama ii samee Flutter application, deedna Flutter keywordska caadiga aan isticmaalo, iyo inaan ku idhaahdo isaga generate garee. Isagana odhan doonaa waxa weeyaan generate garee. Waayo markaa folderka loo yaqaano Sugaan app bayaan ku dhex jirnaa. Aan ku noqdo haddaba si uu markaa u generate gareeyo. Waxaan leeyahay markaa ugu horeyn waxaan kusoo noqonaya markaa projectkayga. User interfacekan waxaan u diri doonaa waxa weeye waa Claude Codeka. Si aan ugu diro hadda, waxaan leeyahay qaybta loo yaqaano buttonka loo yaqaano share baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay deedna send, waxaad u dirtaa deedna Claude Code baan deedna leeyahay u dir. Marka optiono badan oo haddaad u baahan tahay sib ahaan baad ugu save garaysan karaysaa, laakiin hadda waxaan leeyahay send, waxaad u dirtaa Claude Codeka iigu dir baan leeyahay. Waxaan leeyahay send. Wuxuu siinayaa marka waxa weeyaan waa terminal muhiima. Kan baad deedna sidiisa aad u koobiyeysanaysaa. Waxaad leedahay copy command. Deedna waxaad leedahay markaa ugu horeyn waxaan leeyahay Claude. Waayahay, waxaan leeyahay markaa intaana markaa terminalka ama waxa weeyaan commandkan uu siiyey intaana siinin designkayga, waxaan leeyahay ugu horeyn waxaad ii create garaysan. Waxaan u sheegayaa applicationka aan doonayo. Waxaan leeyahay create mobile app Flutter project, magaciisa loo yaqaano farshaxan_app. Marka magacaasi project markaa igu create garayaan hadda doonayaa. Aniga markaa waxa uu ii sameynayo waayahay. Markaa optionada qaar bii weydiin, wuxuu igu leeyahay mayaa doonaysaa inaan broskin ahaa iska wad baan leeyahay yes. Labada marka labada option kaa doonta dooran doontaa. Waayahay, muxuu inagu yiri? Waa Flutter create farshaxan app yaan sameeyaa. Do you want to be the yes, iska wad. Waayo marka folderka hadda waxa weeyaan applicationska waa ii generate gareeyey. Waayo hadda marka applicationka waxa weeyaan faylashaan u baahnaa dhan waxa weeyaan Flutter waa ii generate gareeyey. Dhammaan fayleskuna waxa weeyaan halkan bay igu jiraan. Hadda markaa kadib waxaan isticmaali doonaa failkaasi inaan ku idhahdo hadda terminalkan isticmaalo si applicationkii rasmiga uu dhiso. Waxaan leeyahay aan ku dhex paste gareeyo, deedna waxaan leeyahay enter. Hadda guud ahaan waxaan ka doonayaa user interfacekii designkiisa aynu haysanay inuu markaa application rasmiya oo shaqaynaya oo Flutter u bedelo. Shaqada isagaad u daynaysaa. Optionada ku weydiinayo mar walba yes, yes, yes iyo no baad leedahay. Koobkaaga shaaha baad doonanaysaa inta uu ka dhammaynayo. Haddii aanay wax cilladii aanay ka hor imanin, waxa weeyaan waad sugaysaa. Final waxaanu rajaynaynaa applicationka user interfacekiisa aynu soo aragnay inuu inoo dhammaystiro. Kadib markaa waxaanu samayn doonaa inaynu markaa aynu ku xidhno qaybteenii aynu u baahnayn ama datadeenii ama abwaanada waxa weeyaan suugaantoodii inaynu kusoo xidhno. Intaynu marka ugu horeysa JSON files aynu u bedelno, inaynu isku soo xidhno wixii package aynu hagaajinayno, aynu markaa aynu hagaajino. Hadda yes iyo no-deeda marka hore aan iska wado, aan deedna isku soo noqono marka applicationkeena waxa weeyaan uu inoo dhameeyo. Waayahay, applicationkeenii hadda waa inoo soo kacay. Aan idhaahdo continue keyboardka. Okay, iga soo minimize garee. Waxaad arkaysaa, wow. Haddii markaa aynu ku samayno waxa weeyaan isbarbardhig aynu ku samayno user interfacekeenna iyo codekeenna oo iminka applicationka rasmiga aya, waxaad arkaysaa inay waxa weeyaan 99 ama 100 baan idhaahdo inay match garaynaya. Kan waa UI-gii uu markii hore aynu ku samaynay waxa weeyaan Claude qaybta designka.
Kana waxa weeyaan waa applicationkii rasmiga ah oo aynu ku samaynay waxa weeyaan Claude qaybtiisa waxa weeyaan codeka. Aynu eegno markaa featureska qaabka u shaqaynayaan. Waxaa leeyahay tusaale ahaan gabayada, waayahay, waxaa leeyahay raadi, waxaa leeyahay bookmark, kaydintii, waayo abwaanadoo kale haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay dark modekiisa aan tijaabiyo, settingskiisa haddaan eego, farta tusaale ahaan waaweyneedhe, back baan idhi, farta way soo waaweynaatay. Click haddaad siiso, wow, waaya idhaahdo back. Waayahay, waxaynu hadda meel fiican buu keenay. Waxaynu bartan uga gudbi doonaa haddaba waxa weeyaan inaynu iminka kusoo xidhno waxa weeyaan datadii rasmiga. Iminka gabayada iyo suugaanta halkan ka muuqda waxa weeyaan isaga ayaa waxa weeyaan iska generate garaystay. Marka hadda waxaynu samayn doonaa in applicationkeena aynu ku xidhno datadii rasmiga ahayd. Si aynu markaa nagu xidhno, ugu horreyn waxaa leeyahay markaa maadaama codeka haddii uu halkan uu keenay meel fiican buu soo gaarsiiyey, marka wixii imika ka dambeeya terminalka waan iska xidhi karayaa, waayo waxaan isticmaalayaa Visual Studio Codeka oo uu ku dhex dhisan yahay extensionka Claude Codeka ku dhex dhisan yahay. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn waxaan leeyahay halkan, waxaan leeyahay iga bax, exit. Way waxaan tegayaa markaa desktopkaygaan dib. Okay, meeshaan jooga waa okay. Waxaan leeyahay ls listkayga c. Waxaan tegayaa folderka loo yaqaano farshaxan. Waxaan leeyahay waxaad igu soo furtaa folderkaasi, Visual Studio Codekayga igu soo fur. Waayahay, qaybta waxaan tegayaa markaa library, aan ka bilaaba main functionkayga. Marka halkan joogo waxaan hadda isticmaalaya waxa waa Visual Studio Codekaygii, laakiin extensionka waxaan markaa ku install gareeyay loo yaqaano Claude Code. Marka uma baahni inaan terminalkan isticmaalo, barta marka isticmaali karaya. Haddii uu iga xidhan yahay, simple click baan leeyahay, deedna wuu isoo furnaanayaa. Waayo waxaan doonayaa markaa dhowr shay inaan markaa aan sameeyo. Ugu horreyn waxaan sameynayaa terminalka waxaan gooni uga dhigayaa, dib baan markaa terminalka igu soo furanayaa. Waayahay, waxaan leeyahay kan shaashad gooniyo kale iigee. Anigoo weli isticmaalaya Claude Codeka, waxaan u baahanay faylasha halkan yaalla abwaanada hadda waa HTML files. Marka waxaan u baahanay markaa inaan ku sameeyo faylashan aan u bedelo waxa weeyaan JSON format aan u bedelo. Marka bal waxaan eegayaa, ugu horreyn waan tijaabinayaa qaybtan loo yaqaano Claudeka qaybtiisa chatka. Way naqanin Soomaaliga uu fahmayo, laakiin bal waxaan try garan doonaa markaa inuu iminka fahmi doono qaybta Claude Codeka, inuu fahmi doono luqadeeda markaa Soomaaliga. Ugu horreyn aan soo kiciyo. Okay, aan ka baxo maya, hadda uma baahni bartan, waayo pathkan jooga waa qaldan yahay. Waxaan leeyahay iga soo masax. Waxaan leeyahay hal mar dib u soo bax, clear list cd. Waxaad gashaa baan leeyahay abwaanada, sorry, cd abwaanada. Markaa folderka loo yaqaan abwaanada imka jooga haddaan eego faylasha dhex yaalla waa dhammaan waa HTML files. Bartaa markaa taaganahay waxaan soo kicinayaa markaa Claude. Hadda markaa waa active. Waxaan leeyahay fadlan dhammaan fileska halkan ku jira ee HTML fileka ah waxaad iigu bedeshaa hal file oo JSON format ah, kaasi oo aan u isticmaali doono appkayga ku dhisan Flutter. Waayahay, waxaan leeyahay markaa waxaan u tilmaamayaa shayga ugu weyn waa abwaan.html. Kan waxa weeyaan waa levelka ugu sarreeya, kuwa kaloo dhan waxa weeye kasii farcamayaan. Marka waxaan leeyahay abwaan.html waa faylka ugu horeeya ee ay ka sii farcamayaan linkiska kale oo dhami. Marka entry levelku waa faylka loo yaqaano abwaan.html. Isii hadda JSON format hal file ah oo aan ku xidho appkayga. Wanagii luqadda Soomaaliga waxa weeyaan qaabku waxa weeyaan uu fahmayo inuu shaqada ii qabto, uu dhammaystiro iyo inuu ciladiga hor keeno, oo markaa aan dib ugu noqdo qaybtii desktopka ama Claude ee qaybtii chattingka iyo desktopka isugu jirtay oo aan terminalka markaa aynu ka baxno. Lakin I think inuu shaqadiisa hadda iska bilowday.
Waayahay, ugu dambeynta waxa weeyaan waa inoo generate gareeyay, waanu inoo dhammaystiray. Waxaanu bixiyey markaa waa abwano.json file. Marka hadda folderska waan kasoo saarnay. Waxaa leeyahay markaa back, waxaan geynayaa farshaxan habkaan sii geynayaa qaybta loo yaqaano libraryga aan geeyo. I think waan kusii dhex daynayaa si isagu meeshii ugu talagalay uu organize gareeyo. Hadda waxaan leeyahay markaa bartankiisa igee. Igu soo noqon markaa Visual Studio Codekaygii. Waxaan hadda kula hadlayaa markaa qaybtii loo yaqaanay halkan waxba ugama baahni. Imika waxaan leeyahay waxaan u baahanahay inaan ka baxo. Waxaan isticmaalayaa extensionka dhinaciisa. Waxaan leeyahay okay, abwaan waxaan ku soo daray projectigaygan abwaan.json file, kaasi oo aad ka soo qaadan doonto datada rasmiga ah ee applicationka aad ku xidhayso. Waayahay, marka waxaan leeyahay markaa JSON fileskaasi abwan.jsonka ka soo qaado. Sidoo kale organize garee folder. Okay, filekan just simple luqada Soomaaliga waxaynu idhahdaa inu eegno waa shaqadiisaas kasii wato JSON fileska, laakiin aynu ka hubino inuu si saxda u yahay. Okay, format, okay, waa ciwaanka, waa hooyaal qoraalka, deedna gabayga qoraalkiisa. I think waxa weeyaan inuu saxsan yahay formatka. Waa yahay, kan iga soo xidh. Waayahay, hadda waxa weeyaan waa inoo dhammaaday. Aynu eegno marka applicationka aan test garayno. Waxaan leeyahay markaa mainka run without debugging. Waxaan eegi doonaa resultigii labaad, waayo phasekii ugu dambeeyey oo noqonaya waxa weeyaan phasekii aynu ku eegaynay errorska iyo wixii ciladii markaa soo baxa baynu ku hagaajinaynay oo noqonayay I think phase 6 inuu yahay. Marka phasekii ugu dambeeyay ku jirnaa oo aynu ku xalinayno wixii ciladee soo baxa applicationkeena. Aan idhaahdo marka waxa weeyaan aan eego markaas applicationkeena. Waa yahay, salaan salaan guud. Okay, waa Ibrahim Xuseen Ciro, waa casriga. Waa yahay, Maxamed Ibrahim casriga, waa Daraawiish. Waa yahay, waxaan eegi doonaa markaa gabayada, tusaale ahaan gabay iyo way markaa bal aan eego abwaanada uu ku base gareeyey. Waxaan u baahanay ugu horeyn abwaan Maxamed Xaashi Gaari waan hayaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawina waxaan leeyahay okay, way Gaariye bartkiisaan ka horeyn doonaa. Wixii qoraala ah Xasan Xaaji Cabdilaahi Geney, Maxamed Xaashi waaye Gaariye. Gaariye 35 gabay markaa ka hayaa. Ergo, Hayaan, Saxansaxo. Tusaalahaan waxaan leeyahay Ergo haddaan click siiyo, waayahay, waxaad arkaysaa markaa maansadii si fiican bay exactly u qoran tahay. Fontkooda waa weynaysan kartaa. Wixii markaa simple wixii hagaajina waad samayn kartaa, laakiin waxaad arkaysaa liiskii dhammaan qolo waxa weeyaan abwaan kastaba waxa weeyaan Allah u naxariista Maxamed Xaashi Gaariye. Waxaad arkaysaa halkan buu kugu soo dhigaya. Marka tusaale ahaan haddaan Hadraawi oo kale aan tago, haddaan ku qoro Hadraawi, searchingkiisa waxaad arkaysaa uu shaqeynayaa. Maxamed Ibrahim, deedna click haddaad siiso Maxamed Ibrahim, marka Hadraawi 60 maanso, gabayo maanso iskugu jira baa markaa ugu jira. Aan ka soo noqdo gabayadii o dhan. Marka halkan waa gabayadii o dhan baa soo baxaya. Marka ereyada haddaad u baahantay waxa waa sii hagaajin karaysaa, gabay, maanso, whatever qaabka doonaysa waad usoo dhigi karaysaa. Laakiin dark themeka haddaad eegto wuu kuu shaqeynayaa. Kuwaad ka hesho Xasan Sheekh Muumin haddaad click siiso, saddex gabay buu leeyahay ayaa ugu jira, cafwan, Qodob Su-aala iyo Gorayadu iyo Hobsiimo. Hobsiimo kale haddaad deedna aad click sii siiso, waxaa markaa kuu soo baxaya waxa weeyaan inuu haad habeen kaco heehaaba heegada hafiyaan dabayluhu hidihiisa maahee. Waxaad arkaysaa exactly gabaygii si fiican baad markaa waxay aad akhrin kartaa. Dee bookmarkska aad ku darsato. Back haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay markaa qaybta kaydkaan tago, Hobsiimo, abwaan Xasan Sheekh Muumin. Abwaanada haddaan kusoo noqdo, waayahay, dark themeka haddaan kasoo noqdo, aan soo full screen nooga soo dhigo, markaas aynu focus garan karna applicationkeena. Waayahay, runtii waxa weeyaan application Maxamed Xaaji Ismaaciil, Cabdi Iidaan, Faarax Nuur, markaa qolo ciwaanada kale waad iska dhid garan kartaa, laakiin applicationkii waxa weeyaan hadda waa inoo dhammaystiran yahay. Application rasmiya oo aynu Play Storeka ama App Storeka aynu ku publish garan karna weeyaan. Laakiin waxoogaa hagaajin, matalan cardskaaga maxaa soo gelaya, fontska iyo sawiradii wixii aad ka hagaajinayso, qaabka waxa weeyaan haddaad image aad raacinayso, qolo walba mid walbood click siiso, Haddaad doonaysa gabayga waxa weeyaan marka inaad backgroundkiisa waxaanaad bedbedesho, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa shaqo improvementka haddaad sidaad doonayso adigu aad kasii dhigan karta. Waxaad arkaysaa markaa ugu dambeyn application dhammaystiran oo shaqaynaya oo iOS keena kusoo kacaya. Haddaad Android baahatayna saasi lamida, isla markaa aad si fudud aad u publish garayn karayso ayaynu samaynay. Marka wixii features adigu aad ku daraysa iyo fikira ah waa halkeeda, waad sii hagaajin karaysaa. Ciwaanadan qaarkood waad ka saari karaysaa. Qaabku kaadh kasta usoo baxayo adiga ayaa markaa waxa weeyaan hagaajin karaya. Haddaad abwaanada sawirkooda ku darayso, haddaad maanse kasta iyo gabay kasta aad sawir waxa weeyaan xidhiidh lale aad raacinayso, waxaas waxa weeye waa shaqada improvementka haddaad doonayso waxa weeyaan inaad ku samayso. Laakiin 100% application shaqaynaya oo waxa weeyaan bilow ilaa iyo dhammaad ay waxa weeyaan shantii Facebook waxa weeyaan soo maray ayaynu markaa waxa weeyaan aynu haysanaa. Marka awoodda Claude AI waxa weeyaan intaas iyo in ka badan bay qaban karaysaa. Haddaad fadlan xiisanayso, cashiro badan baynu kasoo samayn doonaa, projects badan oo basic projectsna waxa weeyaan waynu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo arkaysa markaa wuxuu ina siinaya waxa weeyaan waa code clean ah oo aad arkaysa waxa weeyaan different waxa weeyaan folders kala duwan inuu inoogu kala qaybiyey, datadii, screenskii, state managementkii, themeskii, waxaas oo dhan. Marka waxa weeyaan daqiiqada gudahood ayuu waxa weeyaan laynagu sameeyey AI-ga. Marka intaas kusoo gabagabeynaynaa, waxaan ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo kulanti dambe oo xiisla insha Allah.